Annaga dadkayagu waa dad mudaharaadsan meel kastoy joogaan. Waxay u mudaharaadsan yihiin cadaalad bay raadinayaan, saami qaybsi bay raadinayaan, awood qaybsi bay raadinayaan. Janannada, wasiirka maaliyadda, kuwa amniga, kuwa dhaqaalaha ee aad ka qadisay reer Awdal, cadhadoodu waxay laga yaabaa inay gaadho inaanan la kadbanin, kadabaan la odhanin, inaanan kalsooni lagu wada joogin, inaanan nabadgelyo lagu wada joogin. Dalka aqoonsiga madaxa la baxay. Sida keliya waxaanu la hadlaynaa madax dhaqmeedka deegaanka, waxaanu la hadlaynaa in badanna waanu ka hadalnay. Adigoo keliya madaxweyne kaala hadlay mayna, horta abaanu ka hadlaynay, bal lama cadna waad ka qaaday. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay dadkaad soo dirdiraysa ama kuwa ku odhanaya annagaa Awdal hayna, wax alla waxayaan ma jirto. Waa kii warafka lagaga saaray. Sida keliya lagu wada joogi karaa waxa weeyaan inaad qalinkaagana cadaalad ka samayso, beelaha Somalilandna aad dib u wada fadhiisiso oo ay ku soo hadheen dadka Awdal iyo dadka intay adduunyaduna og tahay, adna aad og tahay, dadka gobolka joogaana ay og yihiin ayaa lagaa rabaa inaad wada fadhiisiso oo dalka la wada yeesho oo cadaalad lagu wada yeesho. Qof kastoo reer Awdala ninkaan intaa wax ka duwan doonaya waar iska celiya. 2026 inaa addoomma dib u noqotaan, inaan kolba inaan idinku shaqo tago, in kuwa aan shalay tacsi idin dirin, in kuwa shalay aan magaalada joogi karin, in kuwa aan shalay idin iman karayn oo wax idin odhan karaynin inay maanta idin taliyaan, doqonnimay idinku tahay. Halkii baanu idiin fadhinaa, odayaasha halkii ba idiin fadhiyaan, mudakirkii kale halkii buu idiin fadhiyaa. Kaalaya kuwaana haddaba gelina, iska ilaaliyaan leh.
Soo dhawaa kheyr, waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Somaliland oo xaaladdu ay aada ugu sii cakrimayso iyo diyaarado hore lagu arkayo gobolka Saaxil ayaan soo qaadan doonaa. Isla Somaliland ayaa waxay ka codsatay Axmed Maxamed Salaax Madoobe inuu ka caawiyo sidii maxaabiista ku xiran maamulka Waqooyi Bari ama gaar ahaan magaalada Laascaanood sidii lagu soo dayn lahaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo beeshiisa usoo jeedisay inuu iskaga dego xukunka ama inuu maxaa iskaga haro tartanka doorashooyinka, maadaama saddexdii jeer oo tartamay uusan marnaba ku guuleysan tartanka madaxtinimada Soomaaliya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolada Awdal iyo Salal, xiisadihii ka jiray iyo dagaalada gobolka Awdal ka jiray ayaan soo qaadan doonaa, iyo Maxamed Abiib oo afka furtay oo markaasi yidhaahday dagaal ayaan geli doonaa haddii markaasi cadaaladdu shaqayn weyso, Awdalna xaqeeda ay heli weyso. Arrimahaasaan falaqayn doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo. Barnaamijka ugula suganaan raba waxaan wax ka weydiiyo Cadaani oo markaasi aan raba inaan su-aalaad ka weydiiyo arrimahaasi. Cadaani, soo dhawow. Diyaarado horle ayaa lagu arkayaa gobolka Saaxil iyo dhanka iyo Berbera. Diyaaradahaasi weli way ka dhammaan laayihiin. Haddii Xuutiyiinta Yeman iyo Sacuudiga qoorta iskula jiraan, xataa weli diyaaradaha lagu arkaya. Maxaa dhici karaa lasleeyahay? Diyaaradahaasi maxay keeni karaan?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysana waan salaamayaa. Waxaad moodaa Somaliland marar badan in laga waayey warjooga warjooga war arrimahan aad faraha kula jirtaan ma aha arrimo aad awoodaan. War Cabdiraxmaan Cirrow, danahaga galo, war Soomaalidaada kusoo biir. Arrintii hadda miraheedu guranaya Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Diyaaradaha ka dhammaala Somalilandna anigu waxaan isleeyahay 100% duqeymay geysan doonaan, bartilmaameedyayna leeyihiin, laakiin ilaa iyo waqtigan la taagay amar buuxa ayayna haysanin. Sababta ay u dul wareegayaanna waa in amar la siiyo oo la yidhaahdo waad u fasaxantiin inaad duqeyn geysataan. Goobaha ay uga shakiyaan inay yihiin goobo ama Cabdiraxmaan Cirro ku nool yahay ama bartilmaameedyo muhiim ah ayay duqeyna doonaan. Waxaana la sheegayaa sida ay xogaha kusoo baxayaan in Somaliland goobaha ugu tirada badan ay ku wareegayaan ay tahay Berbera iyo Hargeysa. Labadaasna waa labadii magaalo ee hore ay u sheegeen Xuutiyiinta Yeman, ayna sheegeen inay duqeyn doonaan. Markii uu ninkan Xuutiyiinta Yeman haysta uu hadlayana uu sheegay in Muqdisho, maxaa yeelay Hargeysa iyo meesha la yidhahda Berbera ay bartilmaameed u yihiin. Marka waxaan isleeyahay anigu hadda waqti xadirkan la taaganya ma jirto duqeyn dhacday oo weli way ka gaabsanayaan diyaaradahaas inay duqeyn geystaan, laakiin haddii ayba dul wareegayaan oy ka dul dhammaan layihiin hawada Somaliland, waxaa soo bixi doona inay duqeymo geystaan. Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisana digniino ku filan waa haystaan, diyaaradahana digniin bay bixinayaan. Cid walbo isku dayaysa inay koofiyad yarto ee xeryo ciidan halkaasi uga dhisto oo base militarygii la siiyey ay bilaabaan dhismihiisa, iyo sidoo kaleetaba xogo sirdoon ay heleen oo ay qayb ka tahay inay niman saraakiil ahoo koofiyad yaraha Hargeysa ku nool yihiin ayay indhaindhaynayaan sida xogo nagu soo gaareen. Waxaana isleeyahay meeshaas halis weyn baa kasoo wajahan shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay ka badbaadiya dhibaatadaasi. Sidoo kaleetana Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa arrimahaas ha ka fiirsadaan baan leeyahay, oo waqti xadirka la taaganya ma awoodaan inay la dagaalamaan wadamo diyaaradaha haysta, sidoo kaleetana horumaray oo gantaallo riddo dheer haysta. Somaliland waqti xadirka la taagayna ciidamadoodu shacabkii iyo sidoo kaleeta waxay qaboojin laayihiin dadka mudaharaadayaasha oo aynu ognahay maalin waliba inay xabad nool nool u adeegsadaan. Boorama dhibaatadii ka geysteen aynu ognahay, Sheekh dhibaatadii ka geysteen iyo deegaamo kaloo tiro badan. Saacadii ugu dambeeyana lagu eedeynayey deegaanka Jiicsan inay laba qof ku dileen oo ay sheegeen ciidanka Somaliland inay ahaayeen dadkaasi dadka koonfurta kasoo jeeda, laakiin ay dhibaato ka wajaheen. Marka waxaan isleeyahay xaaladda Somaliland aad bay u qasan tahay, Gooniyow, wayna kasii dari kartaa haddii Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa ay sidan usii maamulaan.
Aynana fikirkooda bedeli waayaan baa sidee?
Wafdi ka socda maamulka Somaliland ayaa kulan la yeeshay Axmed Maxamed Islaax Madow oo ku sugan magaalada Nairobi, iyagoo kulankaas kaga codsaday inuu ka caawiyo maxaabiist isdhaafsadaan maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland, taasoo muddo badan uu raadinaya Cabdiraxmaan Ciro, ilaa haddana uu ku guuleysan leeyahay. Sababta uu guuleysan leeyahayna waxaa la leeyahay waa wadadii uu soo mari layahay saxda ahayd, iyo weliba wuxuu markaas tanaasul ka muujin layahay in maamulka Waqooyi Bari maamul ay noqdeen ee Somaliland ay ka go-een ayuu qiri layahay. Sidaa daraaddeed maamulka Waqooyi Bari waxay ku adkaysteen inaysan marnaba maxaabiis kala hadli karin maamul weli doonayo inuu soo weeraro markaasi maamulka Waqooyi Bari, isla markaana ciidamadiisu ay fadhiyaan magaalada Oog, ayna habeenii maalin ku celcelinayaan inay bariga Sool u socdaan, ay qaban doonaan ilaa iyo Cadan ay tegi doonaan. Arrintaasoo markaasi walwal ku noqotay ilaa iyo haddana maxaabiistii in la iswadaarsado cid isla soo hadal qaada ma jirto. Dhowr maro la isku dayana waa fashilantay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Magaalada Boosaaso ayaa xiran maalintii 15aad oo ilaa iyo haddana aysan ka jirin wax maciishad iyo ganacsiyo isdhaafsiya. Ganacsatada Puntlandna waxay kulamo la yeesheen Saciid Cabdullaahi Deni, intaba way fashilmeen. Dhammaan suldaanada iyo nabadoonada kasoo jeeda Puntland ayaana eedeyn weyn u jeediyey Saciid Cabdullaahi Deni inuu ku qaldamay inuu markaasi shirkadda DP World uu ku wareejiyo dekeda Boosaaso. Dhanka kaleeto haddaan aadno, Maxamed Abiib oo markaasi xildhibaan laga soo doorto dhanka iyo Awdal kana soo jeeda deegaanadaasi ayaa wuxuu sheegay inuu dagaalka iyo dhibaatada ay sii socon doonto ilaa iyo markaasi wuxuu yidhaahday xaqa ay ka helayaan oo taliyaasha ciidanka iyo maxaa la yidhahdaa hogaanka nabadgelyada, sirdoonka iyo xaqa ee markaasi ay leeyihiin Awdal ay ka helayso intii ka horeysa inuu dagaalku sii socon doono, marna uusan joogsanayn, taasoo ay la yaabtay maamulka Somaliland. Horeyna waqtigii Muuse Bixin sidan ay u qaylin jirin Maxamed Abiib, haddana weli wuu qaylinaya. Wuxuu leeyahay wax isugu keen doosan ma jiraan haddaan reer Awdal nahay, dhibaato weyn ayaana dareemaynaa, waana inaan ka hoos baxnaa gacanta Somaliland, wax walba oo karaankeenana waa samayn doonaa. Xaaladda markaasi halkaas ka taaganna aad u cakran tahay. Haddaaniyo gobolada Awdal iyo Salal xiisadu way ka taagan tahay. Haddana Maxamed Abiib mar kale khayldhaan ayuu afka furtay, iyadoo beelaha Ciise iyo Samraan hore u dagaalsanaayeen. Haddana wuxuu leeyahay beesha Isaaq dulmi ayay wadaa ee taliyaha militariga, taliyaha ciidanka lugta Somaliland, maxaa taliyaha sirdoonka, duqa magaalada Hargeysa iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan xiriirka maxaa la yidhaha Somaliland ee ugu sarreeya in waxba lagama siiyo beesha markaasi Awdal degta. Ilaa iyo haddana waxaa waaye natiijo la-aan ay ku dhamaatay, baaqyo isdaba joogana way direen. Hadda wixii ka dambeeya inay dagaalami doonaan ayuu sheegay.
Gooniyo, waxaad moodaa horta xildhibaan Maxamed Abiib inuu xaqiiqo ku taagan yahay, beesha dhexana ay kuraasta ee ugu waaweyn ee Somaliland dhuusanayso, iyagoo iska dhigaya inay saami qaybsi uu jiro, sidoo kaleetana beelaha la dega halkaasi ay siiyaan xuquuq iyo xaq waxay u lahaayeen, oo aynu ognahay marar badan xildhibaano inay ka hadlaan arrintaas, aynana sheegaan in shacabka Somaliland ku wada sugan aysan helin xaq iyo xuquuq waxay u lahaayeen, beelaha Ciise iyo Samaroon oo ah labada beelood ee ugu waaweyn ee dhex degan aysan helin xaq iyo xuquuq waxay u lahaayeen, inkastoo xataa Samaroonku ay dhaamaan ay madaxweyne ku-xigeenka haystaan oo ay beesha Ciise aysan haysanin xataa kursi muhiim ah oo Somaliland ka mid ah. Laakiin waxaad moodaa beesha Samaroon inaysan u cuntamin madaxweyne ku-xigeenka keliya. Saacadihii ugu dambeeyana xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu sheegay in beesha Samaroon ay dagaalka hubka sii wadi doonto, dagaalna ay kula jiri doonaan Somaliland haddii ay Cabdiraxmaan Ciri maamulkiisu ka tanaasuli waayaan kuraastan ay boobayaan, iyo beesha dhexe keliya in kuraasta muhiimkaa la siiyana ay beesha Samaroon ka go'i doonto Somaliland. Si cad buuna u sheegay arrintaas inay xaqiiqo cad tahay, beesha Samaroonna ay ka siman yihiin yar iyo weyn, aynana ku wada go'aansadeen in ay ka helaan wixii xaq iyo xuquuq ay leeyihiin Somaliland ama inay ka go'aan. Hore waxaynu ogay beesha Samaroon inay fikra isku raaceen markii dhibaatadii loo geystay ee Boorame suuqan arkay ka dhacay inay Soomaaliya ku biiraan, calanka Soomaaliya ee Boorame ka taageen, sidoo kaleetana goobta ee jaamacadda ugu weyn ee Boorame ay ku taallo, meeshii ay maxay ahayd taaladii weyneed ee calanka Somaliland uu ka surnaa calanka Soomaaliya sureen, meeshii uu calanka Somaliland ku sawirnaana calanka Soomaaliya u bedeleen. Waxaynu ogeyn in go'aan toosa ay gaareen. Anagu waxaan islahaa maalinkaas ayayba Samaroon iyo Somaliland kala go'een, sidoo kaleetana Samaroon go'aankoodii saxda ay ku dhaqaaqeen, laakiin isla maalmihiiba waa la heshiiyey, way wada hadleen ayagii Somaliland. Sidoo kaleetana ma naqaana inagu, inkastoo banaanka ka joognay, ma naqaano waxay ku wada hadleen. Beesha Samaroon waa tii tiri maxayda 18 May waa lagu dhigayaa maxayda Boorame ku kala qaybsameen, sidoo kaleetana gudahooda xataa ay dagaallo kooban ka dhaceen oo ay sheegeen qaarkood inay hubka qaadan doonaan haddii 18 May lagu xuso magaalada Boorame, laakiin waa lagu xusay. Sidoo kaleetana beesha Samaroon iyo Somaliland waa isgacan qaadeen. Beesha dhexna waxay sheegtay Samaroon inay yihiin tiir dhexaadka Somaliland, laakiin hadda waxaad moodaa haddana dagaalkooda inuu soo laaban karo. Xildhibaan Maxamed ay arrintan uu ka dhawaajiyeen waa arrin xaqiiqo oo jirta, cidnana kama qarsoona, laakiin beesha Samaroon inta badan waxaynu ognahay inay qayb ka yihiin Somaliland, cidda wax la hagardaamaysa, beesha dhexna qaybta la ah, sidoo kaleetana hogaamiyeyaasha ugu waaweyn ee Somaliland ay qayb ka yihiin. Waynu ognahay hadda waqti xadirka la taagan yahay Abu Khaliifa oo madaxweyne ku-xigeenka inuu beesha Samaroon kasoo jeedo, laakiin waxaan isleeyahay xildhibaan Maxamed Abiib hadalkiisan waxbuu durayaa, sidoo kaleetana qorshayaal inaga qarsoon oo soo socdaa jira, waynanu arki doonaa gooniya waxa inaga qarsoon Meesha ku daahsoonaysa Samaroon iyo Somaliland nimankan Isaaqa ka dhex taagan.
Waa mahadsantaha, Cadaaniyo. Meeshaan haddaan tagno dhanka magaalada Muqdisho, beesha oo ka dhashay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Abgaal ayaa usoo jeedisay Sheekh Shariif inuu ka tanaasulo inuu isku sharaxo xilka madaxtinimada, maadaama saddex jeer ee lasoo dhaafay Sheekh Shariif markii asagoo madaxweynaha ahaa kadib inuu ku guuldaraystay 2012-kii Xasan Sheekh Maxamuud noqday madaxweynaha markaas Soomaaliya, 2017-kiina uu noqday ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, labada kun iyo markaasi sideed iyo 2022-kiina madaxweynaha Soomaaliya uu noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed inay issharaxaan dhowr qof oo Abgaal ah, islamarkaana ay ku guuldareystaan inay xilka madaxtinimada ku guuleystaan, inay ku adkaato. Marka sidaa daraaddeed waxay usoo jeedeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama saddex jeer oo isku xigto uu ku guuldaraystay inuu tiriibkan iskaga haro doorashada, asagana arrintaas wuu diiday, wuxuuna yidhahday calafkeyga ayaan cunaya. Marka waan ogaan doonaa meesha ku dambeyso doorashooyinka aan weli heshiiska lagu ahayn iyo weliba xaaladda Soomaaliya oo isjiidka uu sii kordhayo iyo meesha ay ku dambeyso. Barnaamij Shargaray Melfo Garcia, inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.